Galabta mar kale galab aad u xanuun badan oo mugdiya ayay u tahay ciidanka Israa'iil ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Qaar ka mid a ciidamada Israa'iil oo uu ka mid yahay Yisrael Natan oo ka tirsanaa ciidanka qeybta kaaraha militariga Israa'iil ayaa lagu dilay waqooyiga Gaza, iyagoo qaar kalena lagu dhaawacay. Waxaynu barnaamijka qodobka ugu horeeya galabtaan idinku haynaa weerarkaas halista ah oo qeyb ka ah weeraro qorshaysan oo ay sheegeen kooxaha iska caabinta inay ka fuliyeen kana fulin doonaan waqooyiga koonfurta marinka Gaza. War ay ka soo saareen ayaanu dul istaagi doonaa oo macluumaad cajiiba ay ku jiraan. Qodobada sidoo kale galabta barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah hogaamiyaha ama taliyaha ciidanka Iiraan, Genaraal Cabdulraxiim Musavi, ayaa maanta digniin u diray Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay, waynu ka warqabnaa in Israa'iil ay danaynayso ama ay rabto marar kale inay soo weerartay Iiraan, ballana inaysan lahayn waan ognahay, laakiin jawaab adag oo aysan ka kaban doonin ayaan u diyaarinay, ayuu leeyahay. Iyadana barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta. Qodobada sidoo kale galabtaan barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah dowladda dalka Bakistan ayaa ku eedeysay Indiya in ay taageertay qaybna ay ka ahayd weerarkii ay fuliyeen kooxda Taalibaan dalka Bakistan ee loo yaqaano TPP ay ku qarxiyeen kolonyo ka tirsan ciidanka dalka Bakistan. Iyana faahfaahin iyo jawaabta bixisay Hindiya ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Ugu dambayn, Ruushka waxa ay soo rideen maanta diyaarad uu leeyahay dalka Maraykanka oo ay isticmaalayeen ciidamada dalka Ukraine. Diyaaradda waxaa la sheegay inay tahay F-16, diyaaradaha ugu casirsan uguna qaalisan dalka Maraykanka. Waxaana halkaas sidoo kale lagu dhex gubay oo ku dhex baaba'ay diyaaradda gudaheeda duuliyihii ugu khibradda badnaa dhanka diyaaradaha dagaalka dalka Ukraine. Iyana waan dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 4ta bisha Muxaram sanadka 1447. Waa galabnimo Axada ama maqribnimo Axada, miilaadiyaduna ay tahay 29-ka bisha lixaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhawaynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena galabnimo ama fiidnimo caawa. Ciidamada Israa'iil ayaa mar kale maanta lagu helay marinka Gaza, waana weerar ka mida weeraro isxigxiga, sida Aljaziira ay qoraysa ay sheegeen kooxaha iska caabinta inay si nidaamsan oo habaysan ay hadda dagaal qorshaysan oo cusub ay kula jiraan ciidamada Israa'iil. Waxa ay leeyihiin qorshayaashan duulimaad ee farsamooyinka kala duwan waxaan ugu talagalnay, bay yidhaahdeen, tii ugu dambeysay ciidanka Israa'iil looga saari lahaa Gaza inay noqoto ama aynu dhib weyn ku gaarsiin lahayn. Waxaa sidaa odhanaya kooxaha iska caabinta marinka Gaza, gaar ahaan Ciisadiin Alqasaam oo ah garabka militari ee ururka Xamaas. Waxa ay sheegeen galabta mar kale, sida warbaahinta Israa'iil ay qoraysay, Aljaziira iyo kuwo kale, waxaa la dilay mid ka mida taliyaashii dhanka kaarayaasha ciidanka Israa'iil u qaabilsanaa taangiyada. Waxaa la sheegay ninkan inuu ahaa nin khibrad badan, aad dhanka dagaalka kaarayaasha wax badan ka yaqaanay. Magaciisa waxaa la Israel Natan. Israel Natan waxa uu weerar ku qabsaday waqooyiga marinka Gaza, halkaa ayaa lagu dilay. Qaar kale oo saaxiibadii iyo kooxihii la socdayna dhaawac inuu gaaray ayaa la sheegay, qaar ka mid ah dhaawacooda uu yahay halis, loolana cararay dhinaca iyo gudaha Israa'iil. Ma ahan weerarkii ugu horreeyey ciidanka Israa'iil, laakiin maalmihii lasoo dhaafay, isbuucan oo maanta Axada ay ugu dambayso, waxa uu ahaa weeraro isxigay, waana kii afaraad oo isbuuc gudihiisa ciidamada Israa'iil qaar looga dilo, iyadoo hal mar ciidamo badan laga dilay oo dhowr iyo toban, iyadoo 20 iyo dhowr laga dhaawacay, mar kale afar laga dilay, mar kale hadda askarigan laga dilay, qaarka la dhaawacay, inkastoo tirada dhimashada la sheegay inay sii badan karto marka la eego dhaawaca gaaray ciidamadooda. Waxaase ugu darnayd maalintii ciidankooda kaaraha lagu dhex gubay oo qaar ka mida ciidamada ay kaaraha ku gubteen, taas oo mar kale su-aal gudaha Israa'iil ka dhex dhalisay oo ah: ilaa intee ayay ciidanka Israa'iil khatartan kusii jiri karaan, dagaalkan sii wadi karayaan, haddii 21 bilood Ay weli ciidanka Israa'iil dhaawac ay dhimasho kala kulmayaan marinka Gaza. Tirada dadka dhimashada Falastiiniyiinta oo ciidanka Israa'iil halkaa ku dilayaan ayaa iyadana mid kor usii kacayso. Hadda gudaha Israa'iil waxaa ka imaanaya maanta war weyn oo ay qorayaan qaar ka mida warbaahinada Israa'iil. Trump waxa uu si toosa ula hadlay Netanyahu iyo maamulkiisa oo uu ku wargeliyey in la joogo xilligii la joojin lahaa dagaalka marinka Gaza, loona baahan yahay Israa'iil inay aqbasho wadahadallo ay ka tanaasulaysa qaar ka mida shuruudaha adadkaa oo ay ku xiraysa wadahadallada, oo ay ka mid ahayd Xamaas oo hubka dhigtay, Xamaas oo Qaza iskaga baxda. Hadda sheekada waa la iskala tegay. Hadda Xamaasa waxay taagan tahay wadahadal ma imaanayno ilaa Israa'iil ay caddayso inay Qaza guud ahaan ka wada baxaysa, dibna u dhisayaan. Sheekada meel adag bay maraysaa, waayo waxaa la diidaa xaaladda hadda lagu jiro in la damiyo. Israa'iil waxay taqaanaa dagaalka markuu soo kululaado way qaboojiyaan. Waa hadda sheekada Iiraan haysato, Xisbullah lagu sameeyey, waa dul istaagi doonaa. Hadda gudaha Israa'iil warar ka imaana waxay leeyihiin wadahadaladii rajo fiican ayay marayaan, oo gudaha Israa'iilna hami weyn ayay ka qabaan dagaalka in la joojiyo, inkastoo shuruudaha qaar weli aan la isku raacin oo meelo adag la kala taagan yahay. Haddana Trump wuxuu leeyahay wakti la dhumiyo iyo saacad ma harin, waa xilligii dagaalka la joojin lahaa. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil maanta waxay qoraysay in madaxweynaha Maraykanka, sidoo kale Aljaziira qorayso, Donald Trump uu mar kale ka hadlay maxkamadaynta ku socoto Netanyahu oo maalinta berriyo Isniina maxkamadda la horkeeni karo. Sheekada yaabka laha waxay tahay Netanyahu waxaa la yidhi maxkamadan aadu u dhibsaday, caafimaad ahaan bay dhibtay, firaaqadiisii dhibtay, saameyn dhinac walbay ku yeelatay. Wuxuu la kulmaa la yidhi qaar ka mid a xeer ilaaliyaasha bilihii lasoo dhaafay dhowr jeer, isagoo ka dhaadhiciyey iskuna dayay inuu ku qanciyo in kiiskiisa la dismiss gareeyo ama la drop gareeyo oo laga joojiyo kiiska musuq maasuqa lagu haysto, maadaama buu yidhi dagaal Qaza uu nooga furan yahay, Xuutiga dhinac naga duqaynayaan, Iiraan dhinac hub nuclear ay ka samaysanayso, xiisadan in la damiyo ayaan u baahannahay. Laakiin waxaa u muuqato siday xaaladdu tahay hadda xeer ilaaliyaasha inaysan arrintaa aqbalin, berrina Netanyahu maxkamadda la hor keeni doono, waxaana lagu haystaa dembiye musuq maasuqa. Haddii uu xilka ka degana, waxaana shaki ku dirin maalintuu xasanad la-aan noqdo, xasaanadda ay ka degto, in uu xabsi geli karo ayay u badan tahay. Trump maanta muxuu sheegay marka? Mar kale Trump wuxuu ka hadlay maxkamadda ku socota Netanyahu oo uu sheegay inay tahay mid aan la fahmi karin ujeedadeeda, jahwareerna ay tahay. Wuxuu leeyahay nin Xamaas wadahadallo kula jiro, dagaal ma dhahay, hadda Qaza wadahadalladeedu wadaa ayuu leeyahay, heshiis ayuu meesha rabay inuu ka keeno si dadka Israa'iil looga haysta loo daayo. Xoog ma dhahayo, sheekada waa la iska iloobay, xoogaa wax lagu furnaa. Hadda waxaa la leeyahay waddo wadahadallo marayaa si dadka Israa'iil looga haysta loo soo daayo. Laba, wuxuu leeyahay dagaalka Iiraan ayuu joojiyey, isagoo Iiraanna ka hor istaagay inay samaysato hubka nukliyeerka ee khatarta Israa'iil halis ku ahayd, waa sida uu leeyahay. Xisbullah ayuu dhaawac badan gaarsiiyey, ninka intaasoo shaqaa Israa'iil u qabtay buu leeyahay. Maxaa maxkamad looga dawadaa? Ma fahmi karna caqliyadda ay xambaarsan tahay ayuu leeyahay maxkamadan Netanyahu ku furan. Waxa uu leeyahay Trump ma ahan xilli saxa Netanyahu ay maxkamad ku furanta. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, galabta mar kale ama fiidkan waxay u tahay xilli dhib badan oo mugdi ah, sida warbaahinteeda ay qorayaan. Israa'iil ciidamadooda dhaawac kale ayaa maanta la waday. Askari ka mid askartoodii ugu muhiimsanaa ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in la dilay. Waxaana macnaha u yeelaya tirada askarta maahan ee waa xilliyada isku xigo ee weeraradan kooxaha iska caabinta ay u hirgashay inay fulaan, iyo warka ka soo baxay Alqasaam ee ku aadan in ay weeraro qorshaysan oo habaysan oo socon doona ay ugu talagaleen ciidamada Israa'iil inay ku beegsadaan. Waayo walaalaha qiimiga lo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socota Bakistan oo Indiya eedeysay, kuna eedeysay 16-kii askari ee laga dilay iyo 29-kii laga dhaawacay oo ay fuliyeen kooxaha Taalibaan ee dhanka Bakistan. Taalibaanka Afghanistan maahan. Afghanistana waxay leedahay koox kaloo iyadana Taalibaan la dhaho oo la dagaalanto dowladda Bakistan oo loo yaqaano TBP, Taalibaan Bakistani ayaa la dhahaa. Waan dul istaagi doonaa iyo jawaabta India ay ka bixisay, laakiin aynu u gudubno Intaynu qodobka iyo qodobka Ruushka diyaaradda F-16 Maraykanka soo riday. Laakiin Iiraan, taliyaha ciidanka Iiraan, ninka loo yaqaano Generaal Cabduraxiim Musavi, ayaa maanta digniin u diray Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay inay og yihiin inaysan Israa'iil ballanta xabajoojinta ilaalin doonin. Waxa uu sheegay inay caado u tahay, dhaqan u tahay. Waxa uu sidoo kale sheegay ina sirdoon ay hadda heleen inay muujinayso inay doonayso in Israa'iil ay mar kale Iiraan weerarto. Laakiin wuxuu yidhi weerarkan ay Israa'iil isku dayi doonto inay Iiraan soo weerarto waxay noqon doontaa mid ay kala kulanto cawaaqib aad u xun iyo jawaab adag. Iiraan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhankeeda waxa ay diyaarsanaysay gantaallo cusub iyo sidoo kale diyaaradaha casriga ah ee dalka China, gaar ahaan diyaaradaha J-10C oo ah kuwii Bakistan ay isticmaaleen. Waxay hadda u muuqataa Israa'iil iyo Iiraan labadaba inay muujinayaan inay jirto suurtagalnimada dagaalka labada dhinac inuu mar kale dib u bilowdo, iyadoo dagaalkii hore la sheegay waqti kooban gudihiisa, 12 maalmood, Israa'iil inay ku khasaartay 3 bilyan oo dollar oo lacag aada u badana, iyadoo sidoo kale la sheegay inuu burbur baaxad weyn la uu gaaray, iyadoo dhanka Iiraanna laga dilay 60 ka mida jenaraaladeeda, burbur weynna uu gaaray. Tani waxa ay mar kale keeni kartaa gobolka inuu qalqal kala galo. Wadamada Khaliijka ayaa iyaga ka cabsi qabo dagaal walba oo dhex maro Iiraan iyo Israa'iil inuu dhankooda ku fido oo uu soo gaaro, maadaama Maraykanka uu gacansaar la leeyahay ama uu yahay saaxiibka koowaad Israa'iil, aadna u caawiya dagaal walba oo ay gasho Israa'iil toos u galo. Iiraanna waxa ay beegsanaysaa mar walba Maraykan ka beegsado gudaha dalkeeda saldhigyada iyo xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay dowladaha Khaliijka. Si kastaba ha noqotee, Iiraan maanta waxa ay sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay og yihiin inay yihiin laba aan ballanta ku fiicnayn, qorshe heshiisna aan aqoonin, yaqaana keliya in la iska difaaco. Waxa ay leeyihiin Iiraanna way u diyaarsan tahay dagaal walba oo dhanka Israa'iil iyo xulufadeeda uga yimaado. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobada iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, ka hor labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka oo qodobo xiisa leh aynu idinku hayna iyo wixii kaloo wara soo dhaca inta aynu barnaamijka ku guda jirno oon idinla socodsiin doono wararka degdega ee soo dhacaya. Laakiin marka hore aynu ku yaraha kana walaalaha. Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan, isla markaana ka faa'iidaysan doontaan. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa haddii aad ka mid tahay weli walaalaha ku xiran channelka. Haddaadan kusoo biirin, fadlan kusoo biir oo saaxiibada la wadaag. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena galabnimo maantay oo ah maalinimo Axada. Dowladda dalka Bakistan ayaa ku eedeysay Hindiya inay taageertay weerar kooxda Taalibaan ee Bakistan ee loo yaqaano TTP ay ku qarxisay kolonyo ciidanka Bakistan oo shalay ku dhintay. Tiro ugu yaraana inta dhimatay la sheegay inay tahay ilaa 16 askari, 29 kalena ay ku dhaawacmeen. Balse isla markiiba weerarkaas waxaa kasoo jawaabtay oo beenisay dowladda dalka Indiya oo sheegtay inaysan wax luga ku lahayn weerarka ay fuliyeen kooxda TTP oo ka dhacay gobolka Waziristan ee waqooyiga galbeed dalka Bakistan. Indiya waxay leedahay ma jirto wax xiriir ah oo aanu la leenahay kooxdaasi Taalibaan ee ka dhisan dalka Bakistan, mana jirta bay yidhaahdeen wax Indiya ay uga baahan tahay inay kooxa ka jira gudaha Bakistan ay u adeegsato weeraro noocaas oo kale ah inay ka fuliso gudaha dalkaasi. Laakiin Bakistaaniyiintu sirdoonkooda waxa ay leeyihiin iyo ciidankooda in ay hayaan ilo daqiiqa oo xaqiijinaya in weerarkan ay qayb ka ahayd India. Waxaa jirta cabsi laga baqaya mar kale labada dal, India ee Bakistan, inay isfara saaraan, taas oo horey cabsi weyn uga dhalisay guud ahaan gobolka iyo caalamka. Waa laba quwadood oo awood weyn leh marka laga hadlayo dhanka nuclearka oo u xoogan. Bakistan waxaa la sheegay dagaalkii ugu dambeeyey Indiyada dhex maray inay diyaaradihii ugu badnayd ay kasoo riday, gaar ahaan diyaarada casriga Rafale iyo kuwo kale dalka Faransiiska uu sameeyo oo ay ku xisaabtamayeen in dhulka ay soo dhigtay, iyadoo adeegsatay diyaaradaha casriga dalka China. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxaa muuqatay in Indiya dagaalkii iyo digdigtii badnayd ee muddo laga celcelinayay ee loogu yeeray wadahadallada inay saaxadii keentay oo cagahii dhulka ay dhigtay.
Laakiin hadda Bakistaaniyiintu waxa ay leeyihiin, waxaan aaminsannahay in India ay weerarkan qayb weyn ku lahayd oo ay kala shaqaysay kooxda Taalibaan dalka Bakistan ka samaysan. Waaye Indise isla markiiba way diiday. Waaye qaybtaa markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimiga, ugu dambeyn dalka Ruushka. Ruushka ayaa maanta lagu waramayaa in uu soo riday diyaarad ka mida diyaaradaha casriga ee uu leeyahay dalka Maraykanka, loo yaqaano F-16. Diyaaradan ayaa la sheegay inay ciidamada dalka Ukraine isticmaalayeen, ayna ka mid ahay diyaaradaha dagaalka ay ku weerarayeen gudaha dalka Ruushka. Diyaaradan ayaa la sheegay gebi ahaanba inay ciidamada Ruushka burburiyeen oo ay dhulka soo dhigeen. Waxaana la sheegay diyaaraddaasi inuu saarnaa duuliyaha ugu khibradda badan dhanka diyaaradaha dagaalka dalka Ukraine, aadna looga yaqaano dhanka ciidanka dalka Ukraine. Waa ninka loo yaqaano Maksym Ustymenko. Waa yaro adagya magaca. Waxaa la yidhaha aqoon-yahankan dhanka diyaaradaha qabiirka ku ahaa, gaar ahaan diyaaradaha dagaalka, nasiib daro dhanka Ukraine waxay sheegeen inuu ku dhex gubtay diyaaradda dhexdeeda oo halkaa uu ku dhex baaba'ay. Waxayna Ukraine sheegtay inay u aqoonsanayaan duuliyahaas Maksym Ustymenko in uu ahaa geesi qaran oo ka baxay militariga dalka Ukraine, gaar ahaan ciidamada cirka. Mar kale Maraykanka waxa ay ku noqonaysaa dharbaaxo kulul oo qiimaha diyaaradaheeda dagaalka hoos u dhigayso in Ruushka ay awoodi karaan oo ay soo ridi karaan diyaaradaha la sheegay inay yihiin diyaaradaha u gooya ama ka leexda gantaalada iyo sawaariikhda lagu soo tuuro. Hadda xaaladda way isbedeshay sida muuqato. Diyaaradihii reer galbeedka casriga ah waxaa bedelaya kuwa China. Marka suuqyadii dhanka diyaaradaha militariga hadda waxay u muuqataa inay u wareegayaan dhinaca iyo China, oo suuq weyn oo fursad weyn halkaa inay ka helayso ayay u muuqataa. Waayo walaalaha qiimigalow, qaybaha iyo wararka markaynu meesha ugu gudubno, waxaynu soo gaarnay gebagabadii barnaamijkeena galabnimo. Aad baan kaaga mahad celinayaa haddii aad ka mid tahay walaalaha qiimiga leh ee channelka ku xiran. Ha ilaabin mar kale haddaadan subscribe saarin inaad subscribe tiraahdo, Facebookana aad follow dhahdo. Tan inta aynu ku kulmi doonna barnaamijkan midka xigo oo wixii waroo soo dhaco aanu halkaa ku qaadaa dhigi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.